Deeqdan oo ka koobnayd qaybo kala duwan oo kombiyuutarada ah ayaa waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ugu deeqay jaaliyadda Somaliland ku dhaqan waddanka UK, waxaana soo gaadhsiiyey wakiilka Wasaaradda Waxbarashada u qaabilsan dalka UK, Xasan Yuusuf Cadhoole. Waxaana madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan waaxyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ka warramay agabkan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Qalabkaasoo ka koobnaa 137 laptop oo mini laptops oo loogu talagalay dugsiyada iyo lix monitor, lix computer desktop all in one. Sidoo kale waxaa inoo raacsanaa laba monitor oo muraayadihii computerada iyo saddex super charger oo wuxoogaba lagu wada charge garayn karayo.
Xasan maaha markii ugu horreysay oo ina soo gaadhsiiye agabkan, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaan ka rajaynaynaa waxyaabo badan. Jaaliyadaha kale Somaliland ee dee inoogu dhaqan Yurub iyo North Americabana waxaan leenahay sidoo kale iyagana dee agabkii waxbarashada ilaa heer degmo, ilaa heer iskuul, ilaa heer qaran iyagana waa looga fadhiyaa.
Waxaana halkaas in badan ay caddaynaysaa siday waaxaha waxbarashada ee waddanka dibaddiisa iyo gudihiisu isla jaan qaadeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay qurbajoogga reer Somaliland ee deeqdani soo bixiyey, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay aqoon-yahan Xasan Yuusuf Cadhoole oo ah mutadawac si mutadawacnimo ula shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ciddii laptopada soo bixisay iyo u qaybsanaha Wasaaradda Waxbarashada, arrimaha waxbarashada ee dalka UK, Xasan Yuusuf Cadhoole, oo si mutadawacnimo ah kula shaqeeya wasaaradda waxbarashada oo qalabkaa inoo keenay, oo iminka qaar kale inoo soo wada, oo deeq waxbarasho Ingiriiska inooga soo wada, oo shirarka caalamiga ah ee markaanu tegi kari weyna ama xaaladan iminka coronavirus oo kale ay jirto inooga qayb gala, oo iminka kii GPE ga ee ka socday London oo inooga qayb galay. Qurba joogga Somaliland kalena waxaan leeyahay, sidaa Xasan iyo Cabdikhaaliqba ay dalalkay joogaan ay uga soo shaqeeyaan ubadka Somaliland inay waxbarashadooda kobciyaan oo ay wasaaradaheena iyo waddankeena dhisaan, sidaasoo kale ayaanu idinkana idinka rajaynaynaa oo aanu wakti badani aanu idinkaga lumin. Idinku mar haddaa qurbaad joogtaan ay Somaliland isugu mid noqoto oo aanu wakti badan idinkaga lumin. Siyaasadaha marka la tartamayo.